Askarta booliiska wadigii waddanku qaran buu ahaan jiray ama gumaysaa ka tale dowladaha ka tala jiray. Ciidamada qaab baa loo qori jiray, qaabkeedii ha loo qoro. Waxaan bolosig bolus ahayn ee shaqaale dowladeeda nidaamkii loo mari jiray ha loo maro.
Garas askarta ee ragga qaar ka hadleen anu ku dheeran maayo. Wuxuu waa askar, waa askar dowladeed. Dowladdu waxa iyadaa askarta kolkay u baahato gobolka madax baa u joogto wakiilka ah. Waxa sheegeen inay baahidii gudbiyeen, boliis inay u baahan tahay, gobolku u baahan yahay. Waxa fiican inay dowladdu markaa nidaam ku dejiso. In odaya askar loo dhiibo anuma waafaqsanin. Taas waa wax laga yaqyaqsooday inay odaya askar reer u qayqaybayaan.
Xagga ciidamada haddii la idhaahdo, dee waxaa la yidhi 40 qof u qaybiyo oo buliisa Awdal ilaa Selel oo arrimasaa Soomaali ku nool meesha. Dee Awdal 40 qof maxay halkay qabani? Suldaan Baadow baa la yidhi u qaybi intaasoo qabiil hal qof maalin baa. Waxaan leeyahay taana haddii ciidama la qorayo awood wax lagu qora ay leedahay dowladdu, wixii gobolka ku waajiba ha la siiyo, ha loo keeno. 500 baa la sheegaysa, ma 40 baa nagaga hagaagay? Waxaan leenahay waxba uma qaban karto. Marar hore waan ka hadalnay baa jirtayoo wax walba aan soo nidhi, laakiin maanta waan isyar gaabinaynaa.